Agaasimayaasha guud, xildhibaanada, madaxda hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa localkaba, shaqaalaha wasaaradda goobta jooga, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad gaaray tahay inaan ka qayb galo daahfurka lagu daahfurayo istaraatiijiyadan 3da sano socon doonta ay soo bandhigayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Kolley wixii la odhan lahaaba Sacad baa yidhi, laakiin istaraatiijiyadana waxayna tusasaa baseline indicatorska halkay waxadda taagayiin iyo 3da sano ee soo socda halkay wasaaradda u jahaysantay. Waxaynu la soconnaa waa khayraadkeenna saddexaad wax soo saarku kalluumaysigu. Inkastoo aynu xoolo dhaqato nahay, si loogu talagalay inay aynaan uga faa'iidaysan, laakiin markaad eegtay studyyada badan ee la sameeyey 10kii sano ee soo socda soo ina dhaafay, consumptionka ama productionka kalluunka kor buu kacay. Tusaale ahaan, sanadkii 2011kii haddaad eegtay studyyada ay samaystay qolada la Shuraako, productionku wuxuu taagnaa 25,000 ton per year up to 30,000 ton per year, laakiin iminka intii uu ka badan waxaa lagu qiyaasaa 40 to 60 ton per year. Waxaad aragtaa inuu consumptionkii batay. Haddaad eegtid magaalooyinkeenna bari ilaa galbeed ilaa Burco, magaalada magaalo hilibeed ahayd, kalluunka waa lagu cunaa. Waxaa jira challenges badan oo aan la soo koobi karin oo ka mid yihiin xagga aqoonta amba skill iyo knowledge amba capacity development inay jirto, challenge infrastructure-ka, skillkii shaqaalihii badda ka shaqaynaya. Laakiin waxaad wax ka istaraatiijiyadan maanta lasoo dhigaya, lasoo bandhigaya, waxay ka turjumi doontaa halkay taagayiin gapskaasi iyo 3da sano soo socda wasaaraddu halkay u jahaysantay oo wax ka bedeli doonta. Waa mapkii amba road mapkii na tusayey. Waxaan filayaana inay baseline indicators u sameeyeen halkay wax hadda taagayiin, 3da sano ee soo socdana halkay la gaadhsiin doono, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto infrastructure-ka oo nooc walba iyo weliba market informationka oo isna muhiim u ah oo annagu aanu ka soo gelin xagga teknolojiyadda. Market information iyo communicationka marka badda la gala iyaduna waa u muhiim. Waxaan filayaa inay istaraatiijiyadu iyaduna wax ka odhan doonto communicationka. Marka badda kalluumaysatadu galaan, maxay communication u baahan yihiin? Maxay haystaan? Maxaa loo samayn karaa? Gawaarida laashashkooda maxaa lagu ribi karaa? Sidee loo track garayn karaa markay badda ku jiraan? Taana waxaan filaya inay ka turjumi doonto istaraatiijiyadu. Waxaa Sacad baa kolley dhameeyey khayraadka badda ku jira. Laba wuxun baan kusoo dari lahaa iyadoo iyaduna aad u muhiima. Mid waxa weeyaan waa milixda. Milixdu iyaduna aad bay muhiim u tahay inay milix soo saarno. Waa khayraad badda ku jira, lacag aynu ka samayn karno. Arrinta kale iyaduna muhiimka ee aad loo dareensan waxa weeyaan, baddeenna waxaa ku soo kordhay baryahan cableska badda maraya oo iyagana cashuur laga qaadayo, laga qaado oo iyaguna dhaqaale inoo soo xaraynaya. Waxaa iyaguna aad u kordhay cablada badda amba landing soo samaynaya amba ina dhaafaya ee Indian Ocean ka tegaya. Taasna iyaduna waa arrin aad u muhiim ah, dhaqaale aynu ka samayn karno. Badda looma yaraysan karo khayraadka ku jira iyo kalluunkaba. Midda kale de anuu veterinary baan ahoo, haddaynu xagga caafimaad ka eegno, white meatku waa ka ugu muhiimsan. Waxaad arkaysaan la yaabi jiray markaan hay'adaha u shaqayn jiray, adoo xeebtaa maraya, weliba xeebta galbeedka, in toono lagu cunayo isagoo kalluunku iska boodboodaya amba hilib xoolaad lagu cunaya. Waa inaynu behavioral change inay iyaduna strategy wax ka tidhaahdo, behavioral change sida loo sameeyo coastal community-ga inay consumptionka ay kordhiyaan fishka, oo iyadana lagu daro some indicators, halkay wax taagan yihiin, consumptionkoodu waa intee, sidee loo kordhin karaa through awareness, sidee wax lo odhan karaa, iyadana waa inay iyaduna taabata. Intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.